Ummadda Islaamku waa ummad taariikhdeeda iyo jiritaankeedu aanay weligeed dhimanaynin intuu adduunku uu jiro. Waa ummad hal mida, waa ummad ay midaysa hal caqiida oo saafi ah. Waa ummad rasuulkeedu ku tusaaleeyey har jidh oo keliya. Waa ummad uu Ilaahay ku gallad yeelay fadaa'il aad u tiro badan oo aanu Ilaahay ummadihii hore siinin. Sida keliya ee aan kuugu macnayn karo ummaddan macnaheedu waa ummad keliya oo Ilaahay uu doortay ayaan ku odhan karaa. Haddaba ila dhegayso sheekadan aadka u qiimaha badan leh si aad u fahanto nuxurka hadalkayga. Boqor Kiristana oo ka mid ah boqorradii Afrika soo maray, raacsanaana Kiristanka Giriiga ee Aleskandariya ee diinta Masiixiga ah ee ku taalay Qudus. Boqorkani wuu islaamay oo wuxuu rumeeyey in nebi Carbeed laga soo saaray dhulka oo aanu weligii arag. Waxaa maalin maalin ka mid ah soo booqday nin gaal ah oo isna Carab ah oo nebigaasi ay isku deegaan ay ahaayeen. Ujeeddada weyn ee uu soo booqdayna uu ahaa sidii uu ugu dari lahaa nebigaa soo baxay iyo asxaabtiisa, diintoodana uu la dagaalami lahaa, uuna hor iman lahaa. Taasoo markii dambe ninkii Carabka ah ee halka ku islaamay diinta Islaamkana uu qaatay, isaga oo markii hore ugu yimi si uu ugu booriyo la dagaalanka nebigaasi, ayaa isagii asxaabigaasi asxaabi uu noqday oo uu rumeeyey nebiga isku deegaanka ay ahaayeen. Ugu dambeyn, ninkii Carabka ahaa ee gacanta Najaashi ku soo muslimay waxa uu noqday hogaamiye ciidaneed iyo geesi taariikhda galay oo markii dambe diinta gaadhsiiyey magaalada Aleskandariya oo ahayd meeshii ku taalay kiniisadda uu raaci jiray boqorkani. Nebiga aynu ka soo sheekaynaynay wuxuu ahaa nebigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ninkii aynu ka soo sheekaynaynay ee boqorka u yimi gacantiisa boqorkana ku islaamay wuxuu ahaa Camar ibnu Caas, asxaabigii weynaa. Boqorkuna wuxuu ahaa boqorkii Najaashi. Waxa aad la yaabtay sidan cajiibka ah uu Ilaahay u qadaray soo islaamidda labadan. Waxaa la soo wariyaa qiso kale oo aad u layaab badan meel ka fog magaalada Maka, keymaha boqortooyadii Abasiiniya ee Xabashida ee dhulka Itoobiya ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa shirqool lagu dilay boqorkii dowladdaasi haystay. Nimankii boqorkaasi shirqoolka ku dilay si deg deg ah ayay u saareen boqor kale. Wiil uu dhalay boqorkii la dilayna waxay ka iibiyeen nimo tujaar ah oo addoomaha ka ganacsan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa boqorkii la caleemo saaray oo qasrigii dibadda uga baxa wuu is yidhi, isaga oo ilaaladiisii dhex taagan ayaa waxaa hal mar ku dhacay danan uu roob uu watay, halkii baanu ku dhintay. Dowladdii boqorkii hore la shirqoolay kama ay dambeyn, khilaaf baahsan iyo burbur laxaad leh ayaa ay madaxa la gashay, ilaa odayaashii ugu sarreeyey ay dib iskugu noqdeen oo ay qireen in ay waxana ay tahay cadho Eebe, waxaana isku raaceen in ay u dhiibaan boqortooyadda ciddii xaqa u lahayd. Waxa ay raadiyeen in ay helaan boqorkii la dilay inankiisii ay addoonnimada u iibiyeen. Waxa ay ka war heleen in uu saaran yahay doon u xarka xidhanaysa halkaas iyo waddamada Carabta, halkaas oo ay addoon ahaan ugu iibin doonaan. Si deg deg ah ayaa ay ugu baxeen doonidii, intaanay bixinna waa ay gaadheen. Inankii way soo kaxeeyeen, kursigii aabbihii laga dilayna waa ay ku fadhiisiiyeen. Xukunkii boqortooyadana waa uu la wareegay wiilkan aan hadda ka soo warramay ee boqorkii la dilay uu dhalay. Waxa uu ahaaba boqorkii Najaashi. Boqorka Najaashi dulmigii ku dhacay waxa ay sabab u noqotay in uu naco dulmi kasta oo qof bil'aadam ah lagu sameynayo, sababtuna dulmigii isaga loo geystay markuu u yaraa ka hor, uu aadna ula dagaalamo, aanu u oggolaan in deegaankiisa cidna lagu dulmiyo, taas oo ahayd sababtuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisa ugu diray in ay u hijroodaan. Intaas kadib Quraysh waxa ay go'aan ku gaadheen in ay warqad u diraan boqorkaasi Najaashi si uu u soo celiyo asxaabtii magangelyada u doonatay Najaashi, cadaadis fara badanna uu saaray Islaamka. Safiirka loo diray waxa uu ahaa Camar ibnu Caas oo uu boqorka xilligaasi ay isku fiicnaayeen. Laakiin awoodda Ilaahay, Camar ibnu Caas waxa uu ku islaamay boqorka hortiisa, uu nuurkii Ilaahay qalbigiisa uu ku tuuray, waanuu islaamay isagoo aan ogeyn dowladdiisii soo dirsatay.
Isaga boqorkii Najaashi qudhiisu markuu islaamay waa uu qariyey islaamnimadiisa, laakiin kamay ahayn baqasho uu ka baqanayo inuu xilkiisa ku waayo, laakiin waxa uu diidanaa nuurka u yimid ummaddiisa inuu ka damo oo la dhibaateeyo ummaddaasi. Taas ayaa uu ka soo horjeeday boqorkii Najaashi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhulkaasi waxa uu diray cid islaamka gaadhsiisa, diintana barta, lana joogta muddo 15 sannadood ah, si haddii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisaba wax la gaadhsiiyo ay kalkaasi ka baxaan, islaamku ku sii jiro weli dhulkaasi. Taasaana keentay Najaashi inuu iimaankiisa uu qarsado si aanay uga bixin kacdoonka islaamiga ah, si aan diinta islaamka loo carqaladayn, isaga laftarkiisana si aan xilka looga tuurin sidii aabbihii looga tuuray oo kale. Sababka awoodda leh ee uu islaamka u yahayna si aanu meesha uga bixin. Sababta keentay in aan barnaamijkan cinwaan uga dhigo askarigii aan la aqoon ee tiirka adag u ahaa islaamka, boqorkii Afrikaanka ahaa oo aynan badankeenu garanaynin islaamnimadiisa, Najaashi Asxama binu Aslam. Muddo oo islaamku si hoose u fidaysay ayaa uu geeriyooday boqorkii Annajaashiyu, Ilaahay ha u naxariistay, jannooyinkiisana ha geeye, isaga oo aan arag Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiguna sida oo kale aanu arag. Nebi Maxamed markii uu maqlay dhimashadiisa boqorkaasi, waxa uu yidhi: "U soo baxa salaad janaasatu qaayiba oo ku tukada walaalkiin oo dhintay." Halkaasi ayaa uu Nebi Maxamed ku tukaday salaatu jinaase qaayiba.